Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aynu caawa kusoo qaadi doono barnaamij wareedkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweyne hore Farmaajo oo ka hadlay baaqii madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadanaa in la isugu yimaado shirweyne lagaga tashanayo aayaha dalka. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Farmaajo oo laba shuruud oo cajiiba ku xidhay ka qaybgalka shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha dalka. Waxaan idila wadaagi doonaa xogta labada shuruud uu ku xidhay. Maxaa ka jiray madaxweyne Farmaajo uu doonayay in Puntland iyo Jubbaland ay soo xaadiraan shirka lagu qabanayo magaalada Muqdisho ee lagaga hadlayo aayaha siyaasadda iyo amniga dalka? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalean barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka uu ku dhawaaqday ciqaab adag oo la marsiinayo askarigii kasoo goosta furimaha dagaalka. Haddaba maxay tahay ciqaabta la marsiinayo? Waan idiin soo gudbin doonaa. Maxaabiistii ugu badneedna hal mar ayaa laga daayey xabsiyo ku yaallo magaalada Muqdisho. Waxaan idila wadaagi doonaa xogta maxaabiistaasi la daayey iyo warar ku aadan. Sidee ayay bulshadu uga falceliyeen gogashii uu madaxweyne Xasan Sheekh u fidiyey dhinacyada mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda? Xog ayaan idinkaga heenaa. Warbixinadaasi wixii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka Maaj 2025. Wararkeena ayaanu ambaqaadi doonaan. Ku bilaawno islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo war ka soo saaray baaqii madaxweyne Xasan Sheekh kuna taliyey hal arrin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal ka soo saaray gogashii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay inay tahay tallaabo loo baahan yahay oo qeyb ka noqon karto xal u helidda duruufaha siyaasadeed iyo khataraha amni ee dalka. Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku bilaabay baaqa ku saabsan qabsoomidda shir wada tashi oo qaran ee uu soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh waa tallaabo loo baahan yahay oo qeyb ka noqon karta xal u helidda duruufaha siyaasadeed iyo khataraha amni ee ku gudaaman dalkeena, ayuu yidhi madaxweyne hore Farmaajo. Farmaajo ayaa sheegay in marar badan uu soo jeedinayay in arrimaha masiiriga ah ee taabanaya aayaha dalka iyo nidaamka dowladnimada ay yihiin mas-uuliyad wadareed u baahan wadatashi iyo wada ogol. Sidaasi awgeed waxaan adkeenayaa, buu yidhi, in shirkan ay isugu yimaadaan dhammaan dhinacyada ay quseyso, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Arrintan ayaa dadku qaar ay ku fasireen in madaxweyne Farmaajo uu ula jeedo in shirkan muhiim ay tahay inay soo fadhiistaan maamul goboleedyada dowladdu ay isdiidan yihiin sida Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulla Farmaajo ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiirigelinayo inuu ficil u bedelo baaqa kana dhabeeyo gogasha uu fidiyey. Madaxweynuhu waa in uu abuuraa jawi siyaasadeed oo ku dhisan kalsooni, wada shaqeyn iyo ilaalinta dastuurka lagu doortay, ayuu hadalkiisa ku daray madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu ku taliyey in meesha laga saaro tallaabooyin kasta oo hal dhinac ah oo wax u dhimayo midnimada dalka iyo hanaanka dowladnimada ee heshiiska lagu yahay. Annagoo adkeynayna, buu yidhi, waajibaadka qaran ee inaga saaran ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya naftooda u hurayo difaaca dalka, ilaalinta sharafta shacabka Soomaaliyeed, waxaan soo jeedinayaa, buu yidhi, in shirkan uu fursad u noqdo garab istaagga iyo sidii taageero buuxda loo siin lahaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn wuxuu ku taliyey in la qiimeeyo duruufaha ay wajahayaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed intii markaasi ay ku guda jireen howlgallada ka dhan ah kooxaha argagixisada ah, taasi oo asaas ah, buu yidhi, inay awood buuxda u yeeshaan xureynta deegaanada ku harsan xilligan gacanta argagixisadu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxaa kaaga baxay warka kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo uu kaga jawaabayo gogashii uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh? Haddaba goor waxaan eegi doonaa warar kale oo la xiriira maxaabiis badan oo hal mar xabsiyo ku yaala Muqdisho laga sii daayey, balse waxaan ka hormarinayaa isla war midkan la xiriira oo ku aadan sideebay bulshadu uga falceliyeen arrintii uu ka dhawaajiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa, sidaad ku daawateen wararkeena hore, waxa uu fidiyey gogol wadatashi oo ay ka qayb noqon doonaan madaxda siyaasiyiinta mucaaradka iyo dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya. Gogashan uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn waxa u soo dhoweeyey madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu u arka fursad wax loogu sixi karo xilli uu dalku ku jiro dagaal ka dhan ah kooxda Shabaab. Siyaasiyiintan ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan gogasha wadatashiga, iyagoo xusay halista kooxda argagixisada ah iyo duruufta isbeddelka siyaasadeed ee dunida ka socota. Waxaana nagu waajiba, bay yidhaahdeen, inaynu isku tanaasulno, islamarkaasina aynu isla xisaabtankeenu ku dhisno caqliyad waaqiciga ka turjumaysa.
Waxaan dhowraynaa, bay yidhaahdeen, in faahfaahin dheeri ah laga helo ajandaha, waqtiga iyo weliba ka qaybgalayaasha ee shirkan Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku baaqay oo aan looga maarmin miro dhalinta gogashan. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ayaa dhankooda ka falceliyey arrintan, iyagoo badankood soo dhaweeyey, halka qaar kaleetana ay ku adkeeyeen madaxweynuhu inuu ka miro dhalin doono gogasha uu isagu fidiyey. Shakhsiyaadka qaarkood ayaa waxa ay ku macneeyeen in tallaabadan ay tahay tallaabo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu doonayo in uu dhibco siyaasadeed uu kaga qaato siyaasiyiinta mucaaradka markuu Muqdisho isugu keeno. Qaar ayaa ku tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu hadda ula fadhiisanayo shakhsiyaad uu ka mid yahay Axmed Madoobe oo shalay ee xabad ku dhex martay ciidanka qaranka Soomaaliyeedna ceeb usoo hooyey. Waa sida ay aragtidoodu ay ku dhiibanayeen qaar kale. Shakhsi ayaa yidhi: muhiimaddu in lala shiro mucaaradku ma ahan oo keliya, iyagu maanta wax ay qaban karaan ma jiraan, xil raadis keliya ayay ku jiraan, laakiin waa in Puntland iyo Jubbaland lala heshiiyo. Kuwaasi haddii lala heshiiyo wax walba way hagaagi karaan, laakiin sida Farmaajo hadday dhacdo, sida Farmaajo leh ayay ku dhammaan doontaa, ayuu shakhsi yidhi, isagoo ka falcelinayay gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinacyo badan oo siyaasiyiin iyo xubno shacab ah ayaa ka falceliyey, waxaana faaladoodu inta badan ay ku bixiyeen mareegta Facebooka ee Villa Soomaaliya oo muuqaalka madaxweynuhu uu shirkan ku cilaaminayo lasoo dhigay. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aanu fiirino, maxaabiis badan ayaa hal mar laga daayay xabsiyo ku yaalla magaalada Muqdisho. 114 maxbuus oo ku xirnaa xabsiyo ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa la sii daayay kadib cafis uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaabiistan ayaa ahaa kuwo galay dembiye fudud. Maxaabiistan ayaa laga sii daayay xabsiga dhexe, xabsiga MBC oo markaasi ku yaala Ex Control Afgooye, iyagoo dib u helay xorriyaddooda xilli lagu guda jiro munaasabadda Ciidulfitriga. Mas-uuliyiinta laamaha cadaaladda iyo maamulka xabsiyada ayaa sheegay in maxaabiistan ay horey ugu dhameysteen qaybo ka mid a xukunadooda, islamarkaasina ay markaasi mudnaayeen cafis madaxweyne inay helaan. Maxaabiistan ayaa waxaa si weyn looga dareemayay wejiyadooda farxad iyo weliba rayleen, iyagoo u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda oo cafiskan u fidiyey. Geesta kale, dowladda federaalka waxay ku dhawaaqday ciqaab adag oo la marinayo askarigii kasoo baxaa furimaha dagaalka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sareeya gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa ku dhawaaqay in tallaabo adag laga qaadi doono askar kasta oo kasoo baxda furimaha dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab. Waxa uu si cad u sheegay in aan la aqbali doonin in askartu ay dib uga gurtaan jiidaha hore ee dagaalka, isagoo xusay in ciqaab adag ay sugayso ciddii amarkaasi jebisa. Taliyuhu waxa uu xusay in sharciga ciidanku uu si cad u qeexayo in askariga ka baxa safka hore ee dagaalku u wajaho ciqaab adag, taasi oo noqon karta xabsi ama dil toogashaha, sidoo hadalku dhigay. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo dowladda Soomaaliya ee dagaal adag ay kula jirto kooxda argagixisada ee Shabaab, waxaana marar badan dhacday in askartu ay soo baneeyaan furimaha, iyadoo mararka qaar aanay dhicin wax dagaal ah inay dib u qabsadaan kooxdaasi. Haddaba maxaa ku biirinaysaa warbixinadeena caawa? Oo.